Halkani waa daqiiqadaha amuurahan idiin soo baahin doono. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo weerar ku qaaday saldhigyo ciidamada huwanta ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khasaare kala duwan oo ka dhashay saraakiisha ciidamada Somaliland oo soo bandhigay khasaaraha lixaad kale ee gaaray ciidamada huwanta ee ku sugnaa saldhigyada duleedka ka xiga magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey xog culus oo Somaliland ay faafisay ayaan idiin soo baahin doonaa. Saraakiil ka mid ah militariga Somaliland ayaa mar kale shaaca ka qaadiyey heshiis ay la galeen qaar ka mid ah isimada dhaqanka, kuwaasi oo ay kula kulmeen xerada militariga ciidamada Somaliland ee magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyey tallaabooyin militarigu ay qaadeen ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Waxaynu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo diiday la kulanka odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Haddaba maxay tahay qorshaha Puntland ay damacsan tahay, iyadoo waayihii u dambeeyaba khilaaf uu kala dhexeeyey nidaamka ka jira magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Umuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan goordhow halkan idinkugu soo gudbinayaa ee u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale. Faahfaahiino kala duwan ayaa ka soo baxaya Somaliland oo weerar toosa ku qaaday saldhig ciidamada huwanta ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada cirka, gaar ahaan kuwa darooniska adeegsada, ayaa weerar toosa ku qaaday saldhigga Maraaga oo duleedka galbeed ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay ku sugnaayeen cutubyo ka mid ah ciidamada huwanta iyo saraakiishooda. Saldhiggaas ayaa la sheegay in uu ka mid ahaa saldhigyada ama kuwa loo yaqaano kaydka oo ay ku sugnaayeen gaadiid dagaal oo aad u hubaysan, hub culus oo la isugu geeyey. Waxaa la sheegaa inay ahaayeen hubka iyo gaadiidka dagaal ee gebi ahaanba laga qaaday jidaha gobolka Sool, gaar ahaan taliska Gumays. Droniska ama diyaaradaha kuwa aan duuliyaha lahayn ayaa halkaasi weeraray. Waxaa la sheegay in khasaare kala duwan uu jiro. Wararka qaar waxay sheegayaan in la gubay laba gawaari oo midkood uu ahaa gaariga nuuca BG-ga loo yaqaano, islamarkaana uu saarnaa qoriga suuga, halka midka kale uu ahaa gaari Cabdibilaa oo qori dhishiika uu ku xirnaa, sida wararku ay sheegayaan. Hay-adda sirdoonka ee Somaliland oo baahisay xog ku saabsan weerarkaas ayaa sheegtay in weerarkaasi ujeeddada ugu weyn uu ahaa in la beegsado kaydka ciidamada Somaliland oo taliska Maraaga ahaa. Waxaa la sheegay in ciidamada ay adeegsadeen diyaaradaha droniska, kuwaasi oo gaaraya 15 diyaaradood, waxaana diyaaradahani farsameeya dowladda Turkiga oo iyadu si toosa uga soo iibsata Somaliland. Diyaaradaha droniska ayaa aalaba lagu arkaa iyaga oo dul heehaabaya hawada sare ee deegaanada gobolka Sool. Waxaa la sheegaa in har iyo habeen halkaasi howlgalla ay ka sameeyaan. Hase ahaatee iminka waxay bilaabeen weerar toosa oo ay ka geysanayaan saldhigyada ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ay ku leeyihiin. Hay-adda sirdoonka ee Somaliland oo cilaaqaad ama wada shaqayn leh hay-adaha kale ee Itoobiya iyo kuwo kale oo caalamiya ayaa markan waxay adeegsanaysaa weerar caalamiya, kuwaas oo ay qayb ka yihiin weerarka cirka. Waxaana durbadiiba huwantu ay ku eedeysay Somaliland inay adeegsanayso waa xubno ajaaniiba, kuwaas oo ka caawinaya weerarka marka loo eego weerarkani. Bayaan ka soo baxay nidaamka Laascaanood ayaa lagu sheegay in weerarkan ay geysteen saraakiil ajnabi ah, kuwaas oo looga shakisan yahay inay qayb ka yihiin saraakiil Itoobiyaan ah iyo kuwo kale oo dowladda Ingiriiska ka socda. Waxaana bayaankan lagu yidhi saraakiisha ama xubnaha ka qayb qaatay duulaankan waxaa ka mid ah kuwa ka socday dowladda Ingiriiska iyo kuwo kale oo dowladda Itoobiya ka socday. Waxaana ogsoonnahay in weerarkan aanu ku koobnayn Somaliland, islamarkaana ay jiraan gacmo kale oo shisheeye, kuwaas oo iyagu ku lug leh weerarkan. Waxay sidoo kale Somaliland ku eedeeyeen in waayihii u dambeeyeyba abaabul xooggan oo dagaal ay ka waday ajidaha gobolka Sool, iyaga oo sheegay in tallaabadaas ay keeni karto dagaalo kale oo mar kale dib uga qarxa deegaanada gobolka Sool. Hay-adda sirdoonka ee Somaliland ayaa sheegtay in maalmihii u dambeeyeyba gulufkan xooggan la diyaarinayay, waxaana hay-addu ay ku hanjabtay inay sii laba jibaarayso gulufkan xooggan, iyada oo sheegtay in go'aanadan ay yihiin kuwa si weyn looga turjumayo in hay-addu ay sii laba jibaarayso arrimaheeda shaqada. Ciidamada kuwa muuqda ee Somaliland ayaa qudhoodu howlgallo dhulka ah ka wada jidaha gobolka Sool, waxaana ciidankan ay isugu jiraan militariga, kumaandooska, kuwa difaaca shacabka ee beesha Habarjeclo. Saraakiishooda ayaa sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwa u diyaarsan howlgallada iyo gulufka xooggan ee halkaasi ka soconaya, waxaana ay haystaan hub casri ah. Gaadiid dagaal ayaa lagu arkayaa jidaha gobolkaas oo si toosa halkaasi uga howlgalaya.
Tallaabadaasi oo ah mid ka turjumaysa in guud ahaanba howlgallo xooggan halkaasi laga sii laba jibaarayo ayaa maalmihii u dambeeyaba waxaa la dareemaya culaysyo xooggan oo dhinacyada deegaanadaasi ay ka wadaan. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa wada dadaallo kala duwan oo ku wajahan sidii saraakiishu halkaas ay go'aano kala duwan uga gaari lahaayeen. Maalmihii u dambeeyana waxaa la arkayay ciidamo aad u hubaysan, kuwaasi oo si toosa halkaasi uga sii ambaqaadaya qorshahooda. Marka la eego go'aanadan iyo tallaabooyinkan ayaa waxay ka turjumayaan in guud ahaanba dhinacyadu ay wadaan dadaallo kala duwan oo ku wajahan in si toosa halkaasi ay uga sii ambaqaadayaan qorshayaashooda iyo tallaabooyinkooda oo halkaasi ay ku soo bandhigayaan. Saraakiisha iyo ciidamada ayaa geesta kale waxa ay muujinayaan in ay si toosa halkaasi ugu soo bandhigayaan qorshe weyn, kaasi oo ku wajahan in dhinacyadu haatan ay wadaan in ay si toosa deegaanadaasi howlgallo ciriya dhula uga bilaabayaan. Xukuumadda Somaliland ayaana damacsan inay gacanta ku dhigto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si magaaladaasi looga saaro ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku sugan. Inta badan saraakiishu waxay tilmaamayaan saldhigyada kuwa suke ee Gumays iyo saldhigyo kale inay ka baxeen ciidamada huwanta, islamarkaana isugu tageen magaalada Laascaanood, taasi oo ka turjumaysa in ciidamadu ay dareemayaan cabsi xooggan, maadaama ciidamadii ugu badnaa oo ah kuwa milatariga iyo kuwa sida gaarka u tababaran halkaasi ay ka wadaan howlgallo culus oo ay ku beegsanayaan saldhigyada iyo goobaha kala gedisan ee ciidamadu halkaasi ay ku leeyihiin. Xukuumadda go'aankeedu waxa weeyaan in guud ahaanba deegaanadaasi howlgallo laga bilaabo, waxaana xukuumaddu ay diiradda saaraysaa in lasoo afjaro gulufka xooggan ee muddada dheer qaatay, kaasi oo ka soconaya jidaha gobolka Sool, iyada oo tallaabadan ay ka dhigan tahay in guud ahaanba saraakiishu go'aanada xukuumadda ay meel marinayaan, islamarkaana gulufkooda xooggan ay sii laba jibaarayaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale diiday inuu la kulmo garaadada beesha Dhulbahante, kuwaas oo codsaday la kulanka hogaamiyaha Puntland ee Siciid Deni. Garaadadan oo weli doonaya ama rajo xooggan ka qaba in ciidamo ka mid ah kuwa Puntland ay ka dagaalamaan gobolka Sool ayaa mar kale codsaday inay la kulmaan madaxda sare ee Puntland. Hase yeeshee, war hoose oo ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uusan la kulmi karin garaadada, islamarkaana tallaabadaasi aanu macquul ahayn. Garaadada oo dib ugu laabtay Laascaanood ayaa dhaleecayn xooggan u jeediyay Puntland, iyagoo sheegay in horumarka deegaanadaasi Garowe ay ka xun tahay. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen Siciid Deni inuu yahay nin damacsan in guud ahaanba uu jihayo xaaladda deegaanadaasi, islamarkaana iyagu ay diideen, waxaana ay sheegeen inay isdifaaci karaan iyagoo aan u baahnayn Puntland, islamarkaana howlahooda ay sii wadan karaan. Garaadada ayaa sidoo kale tibaaxay in hogaamiyahaasi dhowr jeer uu bahdilay isimada dhaqanka beesha Dhulbahante, iyaguna jawaab adag ay ka bixin doonaan maalmaha nagu soo wajahan. Daqiiqadaha wararka iyo barnaamijyadeedkii ugu dambeeyey halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.